Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Siciidan uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeyso afduubka maraakiibta ee ka socda xeebaha Puntland iyo abaabulka kooxaha burcadbadeeda dib ugu soo laabtay deegaanada maamulkaas, digniin adagna u diray Villa Soomaaliya. Somaliland oo digniin culus ka soo saartay masiibooyin laga cabsi qaba inay ka dhacaan deegaanadeeda. Haddaba maxay yihiin musiibooyinkan? Maxayse tahay fariinta ay ka soo saartay xukuumadda madaxweyne Ciro? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo looga yeeray Xalane iyo xujo adag oo markan hortaalla golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in madaxweyne Trump uu ka shaqeynayo qorshe dalka Maraykanka looga soo tarxiilayo xildhibaanad Ilhaan Cumar? Waxaan idiin soo gudbin doonaa tuhano xooggan oo ka dhashay war ka soo baxay hay-adda socdaalka ee dalka Maraykanka. Dood culus oo ka dhex qaraxday wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro iyo arrintan oo saameyn culus ku yeelan karta shaqada xukuumadda Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeymo culus dusha u saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka dambeyso abaabulka iyo dib u soo labakaclaynta kooxaha burcadbadeeda ah ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada xeebaha Puntland, islamarkaana maraakiibta badan ka soo afduubtay xitaa qaybo ka mid a dalka Yemen, dhinaca Puntlandna la soo aaday. Khudbaduu maanta jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu si weyn ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku faanay in Puntland ay ku filan tahay in amnigeeda ay sugto, islamarkaana ay iska difaacda cid walba oo isku dayda faragelin inay ku samayso. Waxaana uu ku goodiyey in dhaqdhaqaaqyo kasta oo qalqalgelin amni looga abuurayo deegaanada Puntland ay ka feejegan yihiin kana hortegi doonaan. Burcadbadeeda dhaqdhaqaaqyada culus ka wada xeebaha Puntland ayuu tilmaamay inay yihiin dhalinyaro lacaga lasoo siiyey, islamarkaana lagu qalday fikir ah in dhaqaale ay helayaan, ayna dhaqdhaqaaqyo culus oo amniga liddi ku ah ka sameeyaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland si loo banaysto wadooyin lagu soo galay Puntland, islamarkaana weerar loogu soo qaado. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas ay la socdaan, islamarkaana ay u fashilin doonaan si lamid a habkay u fashiliyaan ciidamadii hore looga qoray deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee muddada ka qaadanaya mushaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyn isku dhiibay maamulka Puntland, xeryahoodiina ay la wareegeen ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo burcadbadeedu ay wadaan. Waxaa halkaas ku afduuban maraakiib badan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa sidoo kale ka dhacay duqeymo culus oo loo geystay doomo la sheegay in lasoo afduubtay, inkastoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dad rayid ah waxyeelo loogu geystay duqeymihii dhacay. Duqeymahaas ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay, lamana oga cidda ka dambaysa. Dowladda Turkiga oo marka hore loo xaglinayay inay ku lug leedahay ayaana gebi ahaanba waxay iska fogeysay duqeymahaas inay wax luga ku leedahay. Waxaana la isweydiinayaa cidda fulisay iyo xitaa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya xoga ay ka hayso. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda gebi ahaanba duqeymahaas ka gaabsatay inay ka hadasho, waxaana ay sheegtay inay waddo baaritaano, ugu dambeynna ay soo saari doonto warbixin rasmi ah oo ku aadan duqeymaha iyo sidoo kale xaaladda burcadbadeednimada ee dib ugu soo laabatay deegaanada Puntland. Ma jiraan cadeymo rasmi ah oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u abaabulayso kooxaha burcadbadeeda ah iyo inay dhaqaale ku taageertay burcadbadeeda maraakiibta ka afduubanaya xeebaha Soomaaliya ee dhinaca dowlad goboleedka Puntland, arrintaas oo hadda cabsi xooggan abuurtay, islamarkaana sababi karta inay istaagaan doomihii iyo maraakiibtii badeecadaha keeni jiray Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii mari jiray biyaha waddankeenna, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaale ay ka macaashi jirtay. Dhanka kale, xoga saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda dhexe dhaqaalihii ugu badnaa ay ka macaashtay xirnaashaha Marinka Hormuz iyo dagaalka Bariga Dhexe. Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu qarxay, islamarkaana Marinka Hormuz uu xirmay, in ay maraakiib iyo doomo badan u soo wacdeen isticmaalka biyaha Soomaaliya, si toos ahna ay ula soo xiriireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo furtay il dhaqaale oo dowladdu ay uga macaashto maraakiibta isticmaalaya biyaha waddankeenna. Tan wuxuu tilmaamay in fursad weyn ay u ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalku si weyn ay uga macaashtay dagaalka Bariga Dhexe intii uu socday dhinaca qadka hawada, oo diyaarado fara badan waxay u soo wacdeen intay dagaalada culus ay ka socdeen Bariga Dhexe inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Si kastaba, waxay u muuqataa in dhammaan macaashkaasi uu go'i doono, gaar ahaan kan dhinaca badda, haddii ay sii socdaan afduubka maraakiibta iyo doomaha ganacsiga ee ka socda xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku howlan yihiin kooxaha burcadbadeeda ah oo xilligan dib u soo labakacleeyey, islamarkaana dib u bilaabay afduubka maraakiibta iyo doomaha ganacsiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaan ciidamada ilaalada badda ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ka taageera sugidda amniga badda, waxaa la tilmaamay inay qorsheynayaan in la qaado howlgallo ballaaran oo kooxahaas looga hortegayo. Dhanka kale, waxaa socda qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xoojinayso ciidamadeeda badda, islamarkaana lagu qalabeynayo qalab casri ah oo dhinaca badda amnigiisa loogu talagalay si ay uga hortagaan falalka burcadbadeednimada ah. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa qayladhaan ka soo saartay musiibooyin laga cabsi qaba inay ka dhacaan deegaanadeeda, waxaana shacabka u soo jeedisay inay si dhab ugu hoggaansamaan digniinahan ayna ka fogaadaan dhammaan khataraha suuragalka inay ka dhacaan deegaanada maamulkaas. Waxaa Somaliland ay tilmaantay in laga digayo in maalmaha soo aadan iyo sidoo kale toddobaadyada soo socda deegaanada Somaliland ay ka da'aan roobab xooggan oo mihigaan ah, kuwaas oo dabaylo wata, islamarkaana sababi kara khasaare xooggan. Waxaa xukuumadda madaxweyne Ciro shacabka u soo jeedisay in ay ka cararaan islamarkaana ay ka fogaadaan. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa shacabka u soo jeedisay inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah iyo goobaha kale ee daadadku ay ku dhufan karaan, iyadoo dhanka kale tilmaantay inay samayn doonto dadaallo xooggan oo looga hortegayo ama lagu yaraynayo khasaaraha ka dhalan kara roobabkaas xooggan. Qaybta saadaasha hawada ayay tilmaantay inay soo bandhigeen musiibooyinkan iyo cabsida xooggan ee laga qabo, waxaana roobabkan la filaya inay ka dhuftaan deegaanada Somaliland qayb ay ka yihiin ciliinada laga cabsi qabo in Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika ah si weyn ay u saamayso. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay wasiiradeedu waxay galeen kulan deg dega oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland, iyadoo la tilmaamay in mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro si dhaba loogu wargeliyey inay qaadaan tillaabooyin wax looga bedelayo wacyiga iyo sidoo kale aaminaadda shacabka reer Somaliland ay ka qaadeen arrimo la xiriira aqoonsiga ka yimid dhinaca Talaabiib, iyo sidoo kale sidii shacabka loogu wacyigelin lahaa inay qaataan fariimaha ka imaanaya hay-adaha kala duwan, uguna hoggaansami lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay waddo xukuumadda madaxweyne Ciro. Somaliland waxaa hadda isku diyaarinaysaa ku dhaqaaqista tillaabooyin badan oo wax ku ool ah, kuwaas oo qayb xooggan ka ciyaaraya horumarinta deegaanadeeda iyo sidoo kale ka hortagga khasaaraha ka dhalan kara masiibooyinka xooggan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland ay ku jirta xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya iyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diidmada culus ee ka dhalatay ictiraafkii Somaliland ee ka heshay dhinaca Yuhuudda. Shacabka reer Somaliland ayaa waxay muujinayaan inay si weyn uga sii aaminbaxayaan xukuumadda Somaliland, iyadoo xitaa culimada iyo waxgaradku ay abaabuleen dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsigii ka yimid dhinaca Talaabiib, ay u arkaan in khatar xooggan uu ku yahay nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda. Hadda xukuumadda Somaliland waxay raadinaysaa waddo ay ku bedesho wacyiga shacabka, islamarkaana ay ku kala furto iyaga iyo siyaasiyiin badan oo si weyn uga soo horjeeda ictiraafka Somaliland ee ka heshay dhinaca Yuhuudda. Waxaana hadda ay aaminsan tahay xukuumadda madaxweyne Ciro in kalsoonidii hoosudhac xooggan uu uga yimid, waxaana ay qaadaysaa tillaabooyin wax looga bedelayo arrimahaas. Dhanka kale, waxaa Somaliland lagu eedeynayay saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada dhaca gobolka Awdal, iyadoo taasi lagu tilmaamayna bilow u noqon karto musiibooyin xooggan oo Somaliland mar kale dhexda ay ka geli karto, iyo qorshe la mid ah kii lagu waayey magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa xukuumadda madaxweyne Ciro dhowr mar la gaarsiiyey digniino ku aadan in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta in dagaalla ay ka qarxaan deegaanada maamulkaas, mar kalena la lumiyo qaybo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan Somaliland, iyadoo maanka lagu wada hayo dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascanood oo ilaa hadda Somaliland weli ay ku doodayso inay tahay dib inay ula soo laabato. Maxaabiista weli ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka mid yihiin saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii militariga Somaliland ee 7da bilood ka badan duqeymaha iyo weerarada culus ku hayay magaalada Laascanood ayaa cibro qaadasho la sheegay inay tahay inay ugu filnaato xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Ciro uusan ku dhiiran wax tilaabaha oo kale oo lagu weerarayo deegaano cusub oo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu tilmaamay in uu ka shaqayn doono sidii wadahadal ay ugu bilaabi lahaayeen Waqooyi Bari iyo Somaliland, islamarkaana miiska wadahadalka loogu qancin lahaa xukuumadda madaxweyne Firdhiye inay dib ugu soo laabtaan Somaliland oo mar kale Laascaanood Hargeysa laga xukumo. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa looga yeeray Xalane, waxaana beesha caalamku la tilmaamay inay abaabulayso kulamo deg deg ah oo ay la qaadatay siyaasiyiintan si la iskula meel dhigo arrimo la xiriira khilaafaadka kasii daraya ee ka dhashay xaaladda siyaasadeed iyo isdiidanaanta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in mucaaradka markan ay hortaallo xujadii ugu adkeed, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud malafka doorashooyinka uu ku wareejiyey beesha caalamka, islamarkaana iyagu u madax baneeyey inay xal ka keenaan xubnaha mucaaradka ee diidan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Sida la tilmaamay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhaba beesha caalamka uga ogolaaday inay xal ka keenaan mucaaradka, islamarkaana uu aqbalsan yahay wax walba oo ay ku soo dhammeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo diidmada ay ka muujinayaan mucaaradku, marka laga soo tago in dib loogu laabto doorasho dadban. Beesha caalamka ayaa si dhaba u aqbashay arrintaas, waxaana kulan deg dega ay ugu yeereen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo xitaa usoo bandhigay inay kala hadli doonaan arrimo xasaasi oo ku aadan doorashooyinka, waxaana mucaaradka loo diray inay soo diyaariyaan nooca doorasho ay rabaan waddanku inuu galo. Sida xoguhu ay tabaaxayaan, mucaaradku ma jirto hal doorasho oo weli si dhab ay iskugu raacsan yihiin, waxaana weli si weyn lagu kala qaybsan yahay nuuca doorasho ee dalka, iyadoo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay laba garab u kala jaban yihiin. Garabka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay qabaan doorasho ka agdhow tan qof iyo codka ah, hase yeeshee dhinac u raacsan marka la eego doorashadii dadbaneed, halka Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku dhagan yihiin in 100% lagu laabto doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni, iyaguna ay maamulaan xildhibaanada soo baxaya iyo sidoo kale cidda kusoo biiraysa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay. Beesha caalamkana wuxuu u gudbiyey in marnaba uusan sina uga tanaasulaynin doorasho qof iyo coda, hase yeeshee qaabka doorashada, nuuca loo qabanayo, tirada dadka ka qaybgalaya iyo sida ugu habboon intaba ay tahay mucaaradku inay tala ku darsadaan, iyaguna la yimaadaan oo uusan ku diidanayn, hase yeeshee teendhada Afisyoone mar dambe aan dib loogu laaban doonin. Xujada ugu adag ee mucaaradka hadda hor taalla waa inay la yimaadaan nuuc doorasho lagu qanci karo, amaba ay mucaaradku hor dhigaan beesha caalamka qodobo rasmi ah oo ay qaadan karaan, islamarkaana ay ku taageeri karaan aragtidooda siyaasadeed ay ku diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee muddada dheer ay ka dagaalamayeen kuna gacan sayreen inay qaataan. Haddii mucaaradku ay la imaan waayaan qorshe cad, waxaa la tilmaamay in beesha caalamku ay qaadi karto tallaabooyin si dhab ay ugu taageerayso qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay xitaa dhaqaalo fara badan ku bixin karto doorashooyin qof iyo cod ah oo nuuca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo u dhacaa in dalka la geliyo. Taasi waxaa dhaawac xooggan ay ku noqon doontaa, dhabar jebin doontaana mucaaradka oo hadda laga filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan qorshe cad ay ula yimaadaan, lagana sugayo inay jiha isku raacaan. Arrintan waxay sababtay in durbe xiriiro toose ay bilaabaan xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, una yeeraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana mucaaradku kulamo deg dega arrintan ay uga galaan. Sida la tilmaamay, Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waa ay ku gacan seereen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaana xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan inuu dalbaday in kulamada laga furo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ama la taga magaalada Garowe, halkaasna lagu soo dharaandhiriyo qorshaha mucaaradka ee ay la hortegayaan beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Deni waxay aaminsan yihiin haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin lagu beegsanayo, inkastoo horeyba ay u yimaadaan magaalada iyagoo ku yimid damaanad ay ka heleen xubnaha beesha caalamka. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan uu qaaday waxaa dad badan oo diblomaasiyiina siyaasaddana si weyn u lafagura ay aaminsan yihiin inay tahay qorshe kale uu rabo inuu ku dhabar jebiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowr mar furimo kala duwan uu uga adkaaday, islamarkaana uu soo afjaray qorshayaashii xoogganaa ay ka lahaayeen inay ku hor istaagaan arrinta muddo kororsigiisa iyo nooca doorasho ee dalku uu gelinayo. Mucaaradku waxaa dhowr mar ay isku dayeen inay qalqalgelin amni ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay abaabuleen banaanbaxyo xooggan, dhammaantoodse waa ay dhicisoobeen kadib tillaabooyinka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Waxaana la aaminsan yahay hadda mar kale Villa Soomaaliya inay diyaarinayso qorshe ay rabto inay ku sarjabiso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana nuuca doorasho ay rabto iyo ajendaheeda dalka ay ku geliso. Garatif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kashifay inuu dejinayo qorshe halis oo ku wajahan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyo waayeelka hogaamiya waddankaas. Xog xasaasi oo ka soo baxday hay-adda socdaalka iyo kastamka dalka Maraykanka ee ICE loo soo gaabiyo ayaa dhalisay dood adag, waxaana ICE ay diiday inay bixiso dukumentiya la xiriira eedeymo muddo dheer loo jeedinayay xildhibaaneed Ilhaan Cumar, kuwaasi oo sheegaya in shaacinta xogtaasi ay carqaladayn karto tallaabooyinka sharci fulineed. Jawaabta ICE ayaa dhalisay su'aalo cusub oo ku saabsan inay jiraan baaritaano amaba tillaabooyin sharci.
Oo socda amaba la qorsheynayo, balse hay-addu ma aysan sheegin in xildhibaanad Ilhaan Cumar lafteedu ay tahay qofka sida rasmi ah baaritaanka lagu samaynayo. Codsiga xogta ayaa wuxuu la xiriiraa eedeymo ku saabsan guurka xildhibaaneed Ilhaan Cumar ee 2009-kii ay la gashay Axmed Nuur Siciid Cilmi. Dadka eedeymaha u jeediyey xildhibaanada ayaa muddo dheer waxay ku doodayeen in guurkaasi uu la xiriiro arrimo socdaal, iyagoo sidoo kale ku andacoonaya in Cilmi uu ahaa walaalkeed. Ilhaan Cumar ayaa marar badan waxay beenisay eedeymahaas, mana jiro go'aan maxkamadeed amaba caddayn rasmi ah oo xaqiijinaysa in Axmed Nuur Siciid Cilmi uu yahay walaalkeed amaba in guurka lagu galay khiyaano socdaal. Warbaahinta la yidhaahdo Just the News ayaa bishii Janaayo waxay codsatay dukumiinti kasta oo ICE ay ka hayso baaritaankan la xiriira eedeymahaas in ay hesho, iyadoo adeegsanaysa sharciga xorriyadda macluumaadka ee Maraykanka ee Freedom of Information Act la yidhaahdo. ICE ayaa waxaa jawaabteeda ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay haynayso xogta la codsaday, iyadoo adeegsanaysa qodobka 7aad faqradiisa ee sharciga amaba isla sharciga ay isticmaashay warbaahintan. Qodobka ICE adeegsatay ayaa wuxuu ogolaanayaa hay-adaha dowladda inay qariyaan xog loo aruurinayo ujeedooyin sharci fulineed haddii sii deynteedu waxyeello ay u geysan karto habraac socdaal amaba si macquul ah loo filayo inuu dhaco. Dhammaan tallaabooyinkan ICE ay qaaday waxay muujinayaan cabsi xooggan oo ku aadan sababta xogtan loo qarinayo, waxaana dood adag ay ka dhalatay in ujeeddadu ay tahay in xogtan lagu bartilmaameysaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrintan sida weyn uga dooday oo ay ku jiraan khuburo Maraykan ah waxay tilmaameen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dejinayo qorshe halis ah oo abaabulan, kaasi oo ku wajahan xildhibaanadan. Xubnahan waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dejinayo qorshe la rabo in dalka Maraykanka gebi ahaanba looga tarxiilay xildhibaaneed Ilhaan Cumar, isaga oo ka faa'iidaysanaya ICE iyo tillaabooyinkan kale oo uu ku dhaqaaqayo. Waxay ka digeen in qorshahan halis uu gelin karo sharciyada Maraykanka, islamarkaana uu abuuri karo oo uu xoojin karo ficilada nacaybka iyo cunsuriyadda ah ee kusii faafaya gudaha waddankaas. Si kastaba, xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanku weli kama aysan hadlin arrintan, waxaana isha lagu wada hayaa sida xildhibaanadan ay uga jawaabto iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku dhaqaaqaan dhinacooda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda socdaalka oo la aaminsan yahay inay ka shaqaynayso qorshahan oo xogtiisa loo qariyey sababo la xiriira in la rabo fulintiisu hal mar in si degdega ay ku dhacdo. Ugu dambeyntiina, khilaaf ayaa ka dhex qarxay xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana laga digayaa arrintan saameyn culus inay ku yeelan karto shaqada xukuumadda. Waxaana khilaafkan uu ka dhashay imtixaanaadkii natiijadiisa ay shaacisay Somaliland oo la tilmaamay dhaqaalo fara badan in laga macaashay, islamarkaana in ardaydu natiijadooda ay eegtaan lacag ka badan 20,000 oo dollarka Maraykanka laga sameeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa wax laga xumaado wuxuu ku tilmaamay in ardayda Somaliland lacag looga qaado marka ay doonayaan inay qadka taleefanka ka eegaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ay galeen. Wasiirka ayaa sheegay in waalidiin iyo arday badan ay awoodi waayeen inay galaan boggii lagu baahinayay natiijooyinka kadib markii adeega Aqoon Maal ee shirkadda Telesom lagu xiray lacag dhan 0.4 si loo eego natiijada imtixaanka. Wuxuu sheegay arrintan xubno xukuumadda ka tirsan inay ka baayac mushtareen, islamarkaana dhaqaale ay ka sameeyeen. Waxaynu ka xunnahay markii lala qaybsan lahaa farxadda ardayda iyo waalidiinta in lagu xiro lacag si ay u eegaan natiijada imtixaankooda. Arrintan waa mid aan la aqbali karin, ayna tahay in deg deg looga jawaabo, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray in wasaaraddu arrintan ay ka qaadi doonto tallaabo, islamarkaana lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug yeelata go'aanka lacagta looga qaaday ardayda si ay u helaan natiijadooda imtixaanka. Waxaa soo baxay in lacag dheeraad ah ardaydii la saaray halkii lala dabaaldegi lahaa ee lala qaybsan lahaa farxadda. Sida awgeed waxaynu la xisaabtami doonnaa cid kasta oo arrintaasi ku kacday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, wasiirka ayaa si carale uga hadlay arrintan, waxaana uu tilmaamay cid walba oo tallaabadan qaaday in lala xisaabtami doono, Somalilandna tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.